Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan ahayn. Haddaan khaldannahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo kordhay in mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego xaqiiqada jirta ee dhaawaca keeni kara mustaqbalka. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada wadagayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo kordhay in mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin. Waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay, laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban. Haddii meel kasta aada la geshid, hadda ogow waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas'uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay. Runtii Puntland, sida qof walba ogsoon yahay, dowlad dhiska Soomaaliya door weyn bay ka soo qaadatay. Waxay ku dartay wixii tabarteeda ah oo talo iyo xirfad iyo dhaqaale iyo maskax wax walba ah, waxayna weli u taagan tahay intaa iyo inka badan inay ku darto. Waxaa xaqiiqo ah dhismaha dowladnimadeena weli inuusan soo idlaan, uu marayo marxalad lagu kala aragti duwan yahay. Ceebna ma ah, laakiin waxaa la rabaa in si sax ah doodaha kala duwan loo dhagaysto, oo hadday dadku iyagu isxallin waayaan cid xallisa loo doono. Puntland nidaamka dowladnimada ee hadda noo jira ay ku socoto dood weyn bay ka qabtaa, go'aanayna ka soo saartay ay dib uga taagan tahay iyadoo cuskanaysa xeerarka iyo dastuurada dalku leeyahay, hadduu yahay kan federaalka ah iyo kan Puntlandba. Waxay ku salaysay dood maangal ah oo ay u aragto inay Soomaaliya mar labaad ku celinayso halis ay horey u soo martay. Waxay rabtaa inay dooddeeda fagaaraha keento. Waxaan ka xumahay dowladda federaalka ah sida loo dhigay ama loogu heshiiyey iyo sida loogu dhaqmo inay aada u kala duwan tahay, oo aad arkaysid waxyaabo iska hor imaanaya. Dhinaca kale, doodahooda marmar aan dhegaysanno wasiirada iyo dowladdu waxay leedahay: haddaan annaga dalkoo dhan xukumayn, maxaan ka shaqaynaynaa? Waa gar in la dhegaysto u baahan. Annaguna halka dowlad baan ku dhisnay oo dastuurka ku taal oo Puntland la yidhaahdo oo Hirshabeelle la yidhaahdo oo wasiirro leh oo xildhibaano leh. Iyaguna hadday wax qabanayn, maxay meesha ka qabanayaan? Waa su'aal kaloo iyadana meesha taalla. Waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo Oo qolo walba sida dastuurka kumeelgaarka uu dhigayo in ay tahay inay qolo walba heer iyo awoodo mucayana ay leedahay oo la rabo inay ku shaqayso. Haddii mid walba midda kale u diido awoodda iyadu leedahay, waxaa ku xiga isma aqoonsanin. Haddii laysdhaho laisma aqoonsanin, waynu garanaynaa wixii aan ka soo marnay. Laba kelmadoodoo aad caan u ahaa xilligii hogaamiyayaashu ay jiri jireen kooxaha, ma aqoonsani iyo markii qayb laysu geeyo looma dhamma, ayaa iyadana imaanaysa oo khatarteeda leh. Marka halkaas waxaa ka muuqata culays. Runtii doodii maalintii dhoweyd aan meesha ka sheegay waxaa ka dhashay in dad badan oo odayaal ah oo mas-uuliyiin ahaa oo qaybtood siyaasiyiin hore ahaayeen, qaarkood ay gaadheen, Waare uu ka mid yahay, iyo wasiirro hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, la taliyaal dowladeed, dad aan isku malaynaya inay mug iyo miisaan mujtamaca Soomaaliyeed ku leeyihiin. Maraan dood ka yeelannay arrintaas, waxaa ii muuqatay inay dadkao dhan toobayso, laakiin ciddii bilaabi lahayd la la'yahay. Cidda bilaabaysa anuu hadda garan maayo. Cidda bilaabaysa haddee gabadhii iyo wiilkii isguursado yaa bilaabaya cayaarta, ninkii dibigiisa laqale ahaa. Marka halkaas waxaa u malaynaa qofka bilaabi doona in la garanaye, in la bilaabaysa u baahan tahay oo runta la isugu yimaado. Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldan nahayna in la qabtaa la rabaa, haddaan saxsan nahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud, waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleen u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna, haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoo mahadsan dadaalka faraha badanaa geliseen, wakhtiga aad iyo shaqooyinka aad ka soo tagteen, Inaad u hurteen inaad dadkiinna dhaxal reeb u samaysaan oo aad maskaxdiinna tuujisaan, oo aan rajaynayo inay noqon doonaan wax lagu naaloodo, inay tahay inaan halka isugu nimaano maalinta nabadda adduunka, degaanadeenna iyo dalkeenna meelo ka badan ay nabad ahayn. Iyada naftirkeedu waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Mas-uuliyaddaas annagaa iska leh. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in si wada jira loo qaado, iyadoon cidna cid lagu riixin. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidayso dhammaan meelaha colaaddu ka aloosan tahay ee beelaha Soomaaliyeed ku siman. Waxaan ka codsanayaa in ay colaadda joojiyaan, oo weliba waa labadii isugu xigtay dadka, ama marna wada dhalatay ama deris ah, oo iyagoo dhan isku wada dhex jira. Kulan maalin dhaweed aan Gaalkacyo u fadhinay, laba beelood oo aan shirkooda u fadhinay, labada beelood labada dhinac waxaa kala fadhiyey wiil iyo abtigiis, wiil iyo in abtigiis. Abtigii laxmi ah baa meesha fadhiyey isagoo dhinaca kale ka soo jeeda. Markaasuu nin kale baray, uu yidhaahday ninkaanna bahda kale oo walaalaha ayuu abti u yahay. Waa xaqiiqo jirta oo dee kolley waana dad la yaqaan weliba. Heerkaas ayay Soomaali maraysaa. Laakiin markii la isu keenay, waxaan ku faraxsanahay inay labaduba ay muujiyeen nabadda iyo xiisaha ay u qabaan. Waxaa hadda ku soo kordhay dagaalada beelaha cillad kale oo aan la fahamsanayn, oo ah nimanka nabaddiidka ah ee xag jirka ah ayaa ku dhex laban meelaha qaybtood, oo raba inay beelaha intay iska hor keenaan dhexdooda ku noolaadaan sidii fayraskii. Marka taas naftirkeeda waxay u baahan tahay in loo dhugmo lahaado oon loo moodin keliya reerihii baadkii biyaha isku leynayay. Waxaa kaloo muhiim ah inaan lagu sii fiirsan dadka walaalaheena ee degaano badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dadaan arxan lahayn ay weli dusha ka saaran yihiin, oo nabadda dhadhankeeda iyo macnaheediiba ilaaway, oo argagixisadu ay dul fadhido, oo nolol la'aanta iyo maaragtay caafimaad darrada ay ku nool yihiin ay khatar tahay. Waxaan isleeyahay, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, qof kastoo mas-uula Soomaaliya maanta waxaa u eg ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed mushkiladeenna dhexda horta aan xallinno, annagoo mararka qaybtood markaan hadlayno Geeska Afrika iyo Afrika iyo caalamka iyo waxa ka socda meelo kale oo adduunka ah aynan wakhti ku dhumin. Waxaa muhiim ah teenna aada u liidata oo meel halisa maraysa, inkastoo dhaliilo badan uu la kulmay Waare warkiisii, laakiin anigu waa ku waafaqsanahay, waa xaqiiqo jirta meesha wax ku socdaan, waase wax laga qaban karo. Hadalka marka uu qofka adeegsanayo ma aha maanta iyo berriyo saa dambay dhacaysa, laakiin sansaankay wax ku socdaan haddii lagu sii eegto, lagu sii eegto, ayaan sii socoto 10-ka sanoo soo socday, dee xaalku sidaa waa ka duwanaanaya. Marka ma raba hadalka inaan badiyo. Waxaan rabaa inaan inii mahad celiyo idinka oo ah ubuucda shirkan iyo fududeeyaasha shirka oo ah hay-adda cilmi baarista ee BDRC iyo dhammaan howlwadeennadii kaleeto oo hawshan qeyb ka geystay. Waxaan hadalkayga rabaa inaan ku soo gunaanado. Waxaan iniin rajaynayaa inaad goobihiinni ugu noqotaan si nabada. Waxaan kaloo rabaa fariintayda ah inaad Soomaali isla baadi doontaan inay Puntland gacanna diyaarna u tahay inaan inii sheego sida wax ku socdaan. Puntland iyo dowladda federaalka gaar ahaan aragti xoog leh oo ku qotonta sharciga iyo dastuurka wey waxaan isku hayno. Sida dadku siyaasadda u yaqaanaan iskuma hayno. Waxaan rabnaa wanaagga Puntland ay qabatay oo ah dhul aada u ballaaran oo 212,000 oo kilomitro square ah iyo bad aada u dheer oo ilaa 1600 oo kilomitir ah, horumarka iyo dadaalka ay ka samaysay Waa horumar iyo dadaal dadka Soomaaliyeed oo dhan, ama kuwa Soomaaliya degan ay yihiin ama kuwa Geeska Afrika degan ay leeyihiin. Waxay ahayd waajib saaran oo ay qabatay oo intii ay kari kartay ah. Waxaan rabnaa walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan iyagana intooda intay qabtaan in inahaasoo la isku daray ay noqdaan quruxda Soomaaliya aan ka rajaynayno. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye siyaasadda maanta hebel tuur oo hebel meel saar iyo hebel saas yeel, waxaa ka muhiimsan habka dowladda Soomaaliya u ekaanayso in isku mid laga noqdo. Markii taas buddhig loo dhigo ayaa waxaa imaanaya arrimaha siyaasadda Soomaalida u yaqaano damaca hogaamineed iyo qofka raba inuu siyaasadda door ku yeesho, markaasuu imaanaya. Laakiin waxaan u baahannahay haantii salkeedii inaan unugno oo muddo laga soo shaqaynayey. Waxaa fadhiya dadkii ilaa Carta dib u heshiisiinta Soomaaliya darafka ka ahaa. Tan maanta joogta tii hore wayba ka fiican tahay. Waagaa isla baadi goobaa la lahaa, laakiin hadda haykel baa dhisan u baahan qalqallooc yaroo soo gala in laga saxo. Marka taasna fursad weeye. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah madaxdeed u horeyso, madaxda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiinta kale ee siyaasiyiinta ah, hadday yihiin kuwa xisbiyada ee Puntland ka jira iyo xisbiyada hadda aanan weli sifada sharciga ah noqon ama ururada siyaasiga ee ka jira gobollada kale ee Soomaaliya, dhammaantood mas-uuliyaddaas inay u wada istaagaan oo la furo. Sida intan oo kale la isugu keenay baa la isugu keeni karaa ciddii wax kala tabanayso o dhan. Fursad fiican baad abuurteen, halkaa kasii ambaqaada. Annagana waxaad nagaga talagelaysaan inaan gacan ka geysanno wax kastoo horumarka bulshadan siday tahayba. Haddii sida geeska oo dhan loo dhigayo, sida dadka afka Soomaaliga iyo suugaantiiya ka shaqeeya waxa aan wadaagna ay tahay, hadday tahay geeska Soomaalida iyo ummadaha kale nala degan nabadgelyadooda iyo deganaanshahooda, iyo hadday tahay inteenna Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsan dowladnimadeenna iyo horumarkeeda, nooc kasta oo loo dhigo hadba sidii la rabo in horumarka looga qayb qaato ayaan insha Allah kaalinteenna ka qaadan doonnaa. Waxaan rabnaa, waad mahadsantihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Haddii gaabis aad la kulanteen, waxaan rajaynayaa Cali Faarax oo ka booday anaa u sheegaye, iska raalli ahaada wixii, inkastoo isaga uu mas-uulka ah, laakiin haddana haddaad la kulanteen raalli ka ahaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.